Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Dagaalkii ka socday degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose markan weji cusub ayuu yeeshay, waxayna bilaabeen labadii qabiil ee halkaasi isku horfadhiyey ama isku dagaalamayay inay iska gubaan guryaha, sidoo kalena qof kasta oo la arko oo kasoo horbaxda nafta la dhaafiyo. Halkan aad arkaysaan guryo ayaa lagu gubay, guryahana waxaa ku baxay caruur iyo sidoo kale hooyadood oo ku dhex jira ayaa deb dusha looga qabtay, ka gadaalna waa ku dhex geeriyoodeen. Ilaa iyo afar ruuxna maleeshiyaad ka soo jeeda beesha Gaaljecel ayaa nafta dhaafiyey, iyagoo ugu aaraya wadaadkii ama ninkii shalay lagu dilay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose deegaan hoos yimaada, kadibna meydkiisa la gubay. Haddaba hanjabaado toosa ayay dhinacyadu isweydaarsanayaan, waxaana muuqatay in xaaladdu kasii darayso, maamulka Koonfur Galbeedna uu indhaha ka haysto fadeexada halkani ka socota iyo sidoo kale dhibaatada sii baahaysa ee u dhexaysa labada shacab ama labada beelood ee halkani wada degan, sidoo kalena ku wada dagaalamaya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegeynaa dagaalka halkani ka socda, rag waaweyn oo lagu tuunsan yahay inay arrintan gadaalka fadhiyaan oo uu ka mid yahay xildhibaan Jeesow oo beeshiisa soo hubeynaya, ka gadaalna kusoo fasaxaya beelihii kale, kana shaqaynaya inay dagaalamaan oo ay iska celiyaan, xitaa wixii ay arkaan ay nafta dhaafiyaan. Maxay ka dhigan tahay in xildhibaanadii golaha shacabka qaar ka mid ay ku lug leeyihiin arrinta halkan ka taagan ee fadeexadda ah, dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay si weyn maanta uga yaaban yihiin? Waxaa wax iska waa wax iska caadiya noqday inaa qofka la dilo ka gadaalna meydkiisa la gubo. Maxaa arrintan ka dhalan kara? Waan eegeynaa. Sidoo kale wararkeena waxaa qayb ka ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan halkaasi maalmihii lasoo dhaafay ayuu ku sugnaa, laakiin iminka waxa uu gaaray magaalada Barawe ee gobolkaasi, asigoona halkaasi dhaqdhaqaaq xooggan ka wada. Sidoo kalena kooxda Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan ay cabsidii ugu weyneed soo wajahday oo ay ka cabsanayaan taliyo Odawaa iyo sidoo kale ciidamadiisa oo ku wajahan maalmaha soo aadan inay xoreeyaan dhammaan deegaanada gobolka Shabeellada Hoose. Taliya Odawaa dhaqdhaqaaqa uu bilaabay ayaan sidoo kale warbixintan kugula wadaagayaa. Soo dhawaada, aragtidiina inala wadaaga. Aan ku bilownay dagaalkii ka socday gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uu u muuqdaa mid ka sii daraya maalinba maalinta ka dambeysa, muuqaala naxdinle ayaana soo baxaya. Shalay ayay ahayd markii nin ama oday waayeel ah oo 60 jir ah la garaacay, kadib nafta la dhaafiyey oo rasaas lagu dhuftay, ka gadaalna meydkiisa la gubay markii la aasi lahaa, xurmadii uu lahaana laga qaaday. Sidaas waxaa loo sameynayaa aana qabiil darteed. Laba qabiil oo halkan wada degan ayaa dagaal culus uu ka dhexeeya, waana beesha Gaaljecel iyo beel kale oo Raxaweyn markaasi ka dhalatay ama laan ka mid ah oo lagu magacaabo Shan Caleemood. Labadan beelood ayaa in muddo ah dagaalkooda soo taagnaa, waxaana muuqata markan in xaaladdu ay kasii dartay oo ay iska leynayaan maatida. Haddii aad horay u ogeyday gobolka Mudug iyo Galgaduud in lagu dilay hooyo iyo afarteed caruura oo weliba dhidig wada ah ama dumar wada ah, maanta waxay maraysaa gobolka Shabeellada Hoose. Caruurta ayaa la dilayaa iyagoo guryaha ku jira ayaa ood albaabka laga saaraya, ka gadaalna dib ayaa dusha looga qabanaya. Guryahan oo dhan waa ay wada holceen, waxaana ku baxay hooye iyo caruurteed oo ku dhex gubtay. Sidoo kale maleeshiyaadkii maanta argoosiga u socday waxay dileen tobaneeyo, qaarna waa ay dhaawaceen, qaarna sidoo kale nafta ayay ka qaadeen. Ilaa iyo afar ruux ayaa lasoo warinayaa, inkastoo ay warar iskhilaafsan soo baxayaan dhaawac iyo tiradoodu intay leegyihiin. Xaaladan marka waxay u muuqataa in dad waaweyn ay lugaha kula jiraan. Xildhibaan Jeesow oo dhowaan warbaahinta la hadla waxa uu si toosa u sheegay in beeshiisu ay hub haysato, sidoo kale inay awood u leedahay inay iska celiso Lafta Gareen maleeshiyaad ka amar qaata waxa uu ugu yeeray. Sidoo kalena loo baahan yahay in dadka haddii Lafta Gareen laga horwareejiyo ay heshiin doonaan, qasabna ay tahay in Lafta Gareen laga horwareejiyo. Xaaladdu marka waa ay kasii daraysaa deegaankan hoos yimaada oo Dudumay lagu magacaabo, Walaweyn ayuu hoos yimaadaa oo gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan. Labadan beelood ayaa isku haysta, waxaana xaaladdu u muuqataa in qof kasta oo laga hor yimaado ama meel ka soo baxa la dilayo, ama caruur ha noqdo ama hooyo ha noqdo ama qof waayeel ha noqdo. Qof 30 jir iyo 40 jirana kuma sii jiro, nafta ayaa la dhaafinayaa, ishiisu oraxda ma dhaweyso, horay ayaa laga dilayaa. Haddaba arrintan dadka ku lugta leh marka waxaa lagu macneeyey inuu ka mid yahay hogaamiyaha maamulkaasi Cabdicasiis Lafta Gareen oo asigu indhaha ka eeganaya. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in xildhibaano labada beelood kala metelaya, waa beesha Shan Caleemood iyo sidoo kale beesha Gaaljecel, ay arrintan lugaha kula jiraan, xaaladana ay wax ka qaban la yihiin, sidoo kalena ay doonayaan in labada beelood mid kamid a laga barakiciyo dhulkan ay degan yihiin, sidoo kalena lasoo afjaro oo labada beel mid kamid ay u harto halkan.
Deegaanada Soomaalida inta badan waa isku dilaan Soomaalidu, gaar ahaan gobollada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Mudug iyo Galgaduud. Si ba'an ayaa laysugu xasuuqay, laakiin ilaa iyo iminka deegaanada keliya ee dhibaatada sidaa u daran ay ka dhacayso waa gobolka Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose. Labadan gobol midna dadka waa la gubayaa haddii la dilo, midna waxaa la beegsanayaa si gaara hooyooyinka iyo caruurta, oo ninka dhalay hooyada iyo caruurta ama qaba gabadha caruurteeda meesha degan markii loo tago, aaway ninkaagii markii lagu yidhaahdo oo yidhaahdaan waa dhuuntay ama idinka ayuu idinka baxsadayba, iyaga ayaa la dhaaf nafta la dhaafinaya, loogama tegayo sidaa. Waxayna arrintani taagan tahay meeshii ugu dambeysay oo ah meel aan la qaadan karin. Qof kasta haddii laba qof ama laba qabiil isdagaalaanna waxay noqonaysaa inay qabiilkaasi meesha ka barakacaan, sababtoo ah caruurta iyo hooyada iyo wax haddii la dilayo dadku inay barakacaan waa ku qasban yihiin, hooyo walbana nafteeda iyo ilmaheeda ay la baxsato. Wixii kasoo kordhaa wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa qaaday tallaabo ka dhan ah kooxda argagixisada ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose. Taliya Odawaa maanta waxa uu ka degay Shabeellada Hoose, gaar ahaan waa Barawe oo gobolkaasi ka tirsan, waxaana muuqatay in dhaqdhaqaaq xoogan oo halkaasi ka socdo si taliya Odawaa uu usoo afjaro argagixisada ka dagaalanta Soomaaliya oo in muddo ah dadka Soomaaliyeed dhibaato ba'an ku haysa gobolka Shabeellada Hoosena. Xilligan waxaa muuqata inuu si gaar ah diiradda u saarayo taliska xoogga dalka sidii argagixisada looga faramaroojin lahaa ama looga qaadi lahaa. Muddooyinkii lasoo dhaafay gobolka Shabeellada Hoose deegaano ka mid ah oo ay ka mid tahay in degmada Owdhiigle ee gobolkaasi, Bariire iyo Sabiid iyo Caanoole iyo deegaano kaleoo tirabeel ah, taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa ku sugnaa halkaasi. Wuxuu ka waday dhaqdhaqaaq iyo abaabul xoogan, waxaana taliyaha socdaalkiisi uu halkaasi ku tegay sabab u noqotay in gacanta lagu dhigo deegaano kale oo aada u muhiim oo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose. Markan waxa uu jeestay taliyuhu sidii uu wax kaga qaban lahaa gobolka degmada Baraawe iyo aaggaas oo markaasi dhibaato ay ku hayaan Al-Shabaab, sidoo kalena go'doon inay gasho ugu dhow. Taliska xoogga dalka Soomaaliyeedna waxa uu diiradda saaraya markaa sida muuqata inuu deegaanadaasi gacanta kusoo dhigo. Taliya Odawaa ayaa lagu eedeeyey inuu ka gaabiyey dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab tan iyo markii dib loogu soo celiyey taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana la leeyahay taliyaha iyo kooxdiisuba waxay markan u jihaysteen sidii ay su-aalahaas bulshadu ay isweydiinayaan kaga jawaabi lahaayeen. Dhaqdhaqaaqyo ayay bilaabeen oo gobolka Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe laftirkeeda dhaqdhaqaaq ayaa ka socda, inkastoo si guud dagaalka Al-Shabaab oo uu ku dhufo ka dhaqaaq uu noqday oo si toos ah ciidamadu aysan dagaal ugu jirin sidii dhacday 2022-kii oo guulo waaweyn oo aan lama filaan noqday markaasi laga soo hooyay dagaalkii Al-Shabaab lala galay. Haddaba waxay warar ay kasoo kordha wararkeena dambo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa safarka taliya Odawaa uu ku tegay degmada Baraawe ee gobolkaas iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa oo halkaasi ka bilaabay.